Aryaa waxay leedahay diyaaradda ina odaxayo uu wadi lahay oo halkaas taagan.
Ya haddana yaa sigba.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, meel kasta adduunka joogtaan, subax wanaagsan. Waxaan joognaa aeroboortka Berlin. Xoogaa saakay waxay dhib yaraa nagu dhacay. Dhibka waxaa waaye in ay diyaaradda naga tagtay. Ninkaana diyaaradda naga tagsiiyey, wuu saxilay. 10 maraa soo wacay, taleefonku dansaday.
Ani ma seexan, been aga sheegay.
Yaa naga tagsiiyey diyaaradda? Haye.
Meesha xala jira hala weydiiyo.
Allahu akbar.
Xala meesha jooga mi qolkaba ka bixin.
Allahu akbar, wuu iska hadlay.
Okay, siga su'aal.
Haye.
Meesha seexan jirnay ma xala seexataade?
Ani ma seexanin.
Okay, ma seexan soo ma?
Haa.
Okay, aniga iyo adiga xala yaa banaanka jiray?
Anaa banaanka jiray.
Soomaali maxamed marka su'aal.
Su-aalaa ku weydiinaa marka. Meesha labada ku hurdi, adigaa kula hurdi.
Asagaa baxay.
Diyaaradda ninkaana naga tagsiyey, anigu wuxuu leeyahay adaa naga tagsiyey.
Aniga waxa waa waxay ii imaadeen dhalinyaro asxaabteyda ee hotelka ila jiifeen xeeto adi saaka alsay waqtigii aan ka rabay elaboorka inaan tagno, iska jijiifnay, isku hurdayna.
Allah waa jifno wallahi, been maaha, mise waa daalnaysaa u shaqaynayna.
Aniga dhalinyarada waxaa qoraynay buugaa ku qore qorayna heeso, heesaha way badan yihiin, laakiin adi heesa qorayno.
Hadda boorsooyinkeena xitaa in la tarxiilay in kale war ma u hayno. Waxaana leeyahay.
Musiga marka rabaa inta aba lacalada ii jeedid aabihii aawe hadda ay maqlaysa lacalada boorsada hortiisa kay kugu imaato ii qabaya.
Hadda waxaan sugaynaa meesha boorsooyinka lumo iyo la helo la dhigo. Waxaan weydiinaynaa in boorsooyinkeenii ay baxeen oo magaalada aniga deganahay ay nagaga horeeyaan iyo in aan la dirin. Waxaan sugaynaa, meeshaasaan ka sugaynaa. Hadda hadday nagu dhahaan boorsooyinkiina lama dirin, way yaalaan, waa qaadanaa. Waxay noqonaya markaas in keligii aan Salzburg soo aado, Austria inaan keligii soo aaday noqonaya, uu Berlin iska joogo. Maxaa yeelay hadda wuxuu iisoo raacayay waxay ahayd in aan imaano 3 beri bis aan joogno, because anaa howlo fara badana, aniga meesha howlo fara badan ay iga xayiran yihiin, si howlahayga aan u dhamaysto saasaa u imaaneynay.
Hadda laakiin waa ka xumaa waa baaqay.
3 beri aan joogi rabnay, hadda waa ka xunnahay. Waxay noqonaya ninkaa inuu iska joogo oo aniga keligii aan soo baxo.
Howlahiisa soo dhamaysan hadda.
Waa soo laabanaa back to Berlin.
Aniga waxa waa tiimka inaad
Tan furee wadataa meesha, may fur rabtaa saxaabo ya may fur mise meel kale u socotaa? Ma furaysaa maano? Okay, meeshii oo boorsooyinkeena oo aan ka sugaynay inay yaalaan iyo in loo diray magaaladii aan aadi rabnay baa hadda inta ka ogaaneynaa. Waa la furayaa, baliila u tagaya, uu soo weydiinaa. Haddii ay dhahdo boorsooyinkiina way yaalaan, boorsadaan qabsanaynaa, airportka kalean tegaynaa. Laba airport waay Berlinka kalean tegaynaa, tikidaan goosanaa. Anaa baxaya 5 saac tikid ah, Baliilna uu iska joogaa.
Ayaantan waxa waaye kan luuqadan aan ka badiyo moogta meesha naagta tagaa luuqadada u kala baxsanaa.
Haye.
Camal ugu Boorsooyinka baa ka soo qaada.
Maxaa dhehe? Maxaa dhehe?
Marka gudaha taga ogaanay waxa dhahaa.
Cunugaanaa sexda noo. Markii la hurdaayo waxaa loo hurdaaya Talyaani Roma jooga camal, taleefonka mala qabanayo.
Kor saarnaa.
Ha.
Midda kale, wax fadhiya camal aa loo socdaa ninkaan nool, labada loo la isdul saarnaa. Weligey nin ka hurdo style badan intaa noolaa ima soo marin.
Firi, hooya waxay dhahan mataqaanaa, wiilkeygii hadduu muusigaaga istaal noqday, hurdadaadana istaal ha noqoto.
Ani maxay dhahay mataqaanaa weligey? Wiilkaygiiyo haddaa saa u qurux badan tahay, markaad seexanaysid nuquuradaada mid style ha noqoto.
Gabdha kasoo jawaabay.
Hadda ka hor muxuu yidhi mataqaanaa? Ma quuriyo liicaa taaba markhaati iyo oday waa ku helnano. Markaasaa subaxdii markaa tusinay wuxuu yidhi, abo wallaahi markaa daalinayo waa 3 beri dhafro. Waa iska hadashay.
Shaaxa ma u dhammaanayo.
Waa qulal ayaa inta dalbataa waxaa leedahay ma dhammaanayo. Ya hadda meesha waa la furay, bal meeshaan soo weydiinaynaa.
Xabadda ay aqbal ku mashkuul.
Xabad kuwaad ku dhisaa. Bal salaam, bal niyo waa dhunsanaayo wax dheh. Waaba kaa xishootay, way xishootay. Waa wari caddaan xishoonaysa waay. Waa dhaarsan yahay, waa ku akrinaya xabadda. Aboo lambarka markaa ka qaadito iyada u eg oo walaasheeda hadday jirto ii weydiiye anina.
Yaa ii qoray kaarka xataa waa la siiyey, meeshaas geeyaa la ii sheegay.
Anina ii weydiino saaxiibano.
Anma ku dhihina meesha haddaa imaado bahala ah.
Garbaweynaha walaalkay baa wax ma waysaa dhab weydi.
Garbo fiiri, adi gabdhihii dhana comment ku soo qoray, ana lil busiike waa guursade.
Haye.
Ooyin.
Haye.
Meeqan bay sheegayaan luuqa soo galaan.
Meel luuqa soo galaan. Balilow, naagta haddaa ku wata ama ku soo celi weysaa? Isagaa raacay. Waxaa naloo soo saarayaa boorsooyinkeena, naloo soo saarayaa maadaama diyaaradda ka harnay. Boorsooyinkeena soo qaadanaynaa. Odayga soo dhahay daalkaas igu sugaa Allah umaleynaa. Balilow, odayga waa kanaa. Haye, naagta maxaa ku dhahday? Ha ee.
Bonjour aa ku dhahay.
Haye.
Sorry ay ku dhahay.
Haye.
Bonjour aa ku dhahay.
Haye.
This is not France ay ku dhahay.
Haye.
I know waa dhahay.
Haye.
Ma fiican tahay markaas tiri eeda, this is not Somalia. كيف حالك aa dhahay, markaas tiri this is not Saudi Arabia.
Haye, hadda alaabta kuu doonta miyaa boorsooyinka?
Alaabta ii doontay. Adduunka maxaa ma taqaanaa?
Ee.
Haddaad luuqad aqoon xitaa sanaa lahaa.
Haye, kaa badan.
Firi.
Ha, luuqadda dhawolada diyaaradda iga tagta hadda dhe, diyaaradda iga tagta dhawol dhawol ku dheh.
Tagtaa.
Ha, aha, ha, haye, waa joogay. Finally, boorsooyinkeena ma bixin, waa kuwaana. Waraa, good job, shaqo fiicanaa soo qabatay.
Day waraniya.
Ha, inkastoo diyaaradda aad naga tegsiisay nawar.
Qof bini aadam kaa tago xitaa kuu soo celinaa.
Waa iska hadashay.
Waxa way kuu furan tahay, kuu xirnaa.
Wallahi.
Way furmi kartaa, waxa dhaa ka daadan karaa.
Koraa saarnaa. Waliil, waa nasiib badannahay, last minute ticket aa helnay.
Laakiin aniga waa la ii diiday, maxaa sameynaa?
Saxaaw laka saxaaw hadda makaa tegoyaa?
Beriyaa soo baxaa dhimana.
Saxaaw, meesha boor ma ku noqonaysa miyaa?
Aniga Si boor u noqonaa.
Ha. Ee.
Ogtahay.
Ee.
Boor ima wada qode, magaalo kasta aad tago magaaladii waa.
Ee. Hadda saanu leeyahay, hadhow isoo wacaa CK maxaa u baxday?
Magaalo kasta aad tago anteeda waa taada imaana furaa la siinaa.
Waa taas horta furo saaka diyaar uu ku ahaye.
Haa, furo saaka diyaar ii ahay, laakiin
Hadda meeqa beriyaan kala maqnaan rabnaa saxaaw?
Hadda u bata 3 days.
3 days.
Arrimaha soo xalinaa, arrimaha soo xalinaa, kadib kaas doonana kaas doonana asxaabta waa ii sheegaa saacadda waxaa ka soo baxday, inta waxaa ka soo baxday qoorta gar macal macal.
kabacdi kusoo laabanayna. CK
Saaxiibkii horta Ilaahay ku nabadgeeyo.
Aamin.
Aniga waxa waaye waa 2 beri kadib kaa dambe maana.
Exactly.
Hawsha idin manaa soo dhammeyn.
Aniga kuma soo doonayo bro, adaa imaanaya.
Okay, insha Allah tacaala. Marka waxaa leeyahay saaxiibkii.
Saars bro, aan kugu soo dhaweynaa.
Haa.
Adigana meesha isii kala kici. Haddaan nasan karaa marka. Waxaan wada sheekaysanaynaa diyaaradda gudaheeda markaan galo oo biyo aan cabo aan helo, nafta igu soo noqoto, markaasaan wada sheekaysanaynaa.
Aryaa, waxay leedahay diyaaradda ina odaxayo uu wadi lahay oo halkaas taagan.
Yaa haddana yaa sigba.
Dadka raaci lahay soo diyaargareeya. Diyaaradda ina odaxayo uu idin wadi lahay diyaar soo noqday leedahay, wixii sanbaba iyo wixii kalaba. Alxamdulilah guys, hadda neefta way ugu soo noqotay. Diyaaraddeeda meeshay ka bixisay hadda waa aan joogaa, inkastoo saakay aan soo jabnay. Anigii Lil Baliil waxay ahayd saakay 7dii subaxnimo in aan ka degno Austria, Salzburg magaaladeeda, balse dhibaatada waxaa keenay in aan seexanay maadaamaan laba dhafar ahayn, dhafar fara badan aan wadnay. Xalayna aniga siiba aniga inay ahayd inaan kiciyo, isagana uu hor seexday, balse waxaan sameeyey video aan edit gareynayay anigoo dhafarsan oon habeen hore seexan ayaan haddana xalay video edit gareyn ku bilaabay oo ku dahay. Labadii aan seexday, waxaana laga rabay 4ta inaan baxno, waayo 6da ayay diyaaraddeena kacaysay. Waxaa dhacday marka in diyaaraddii ay naga tagtay. Airportka markaa imaanay aan ku guul daraysanay inaan diyaaradda raacno ee naga tagtay. Marka waxaa dhacday in tigid kale aan goosanno. Marka anaa fikrad keennay, fikraddaasoo ah in already anigoo tigidka noo go'an ay ahayd inuu Baliil isoo raaco, in arrin asagoo ku saabsan haddana ay soo baxday inuu dad la kulmaayo, ay soo waceen. Marka waxaan ku fikiray, maadaamay maanta Isniin tahay, Arbacana isaga loo baahan yahay oo meeting leeyahay oo gadaal ka soo baxay, intuu isoo raaco meeshuu haddana 2 beri isagoo jooga haddana diyaarad kale uu soo raaci lahaa, in hadda maadaama ay diyaaradda naga baaqatay, go'aana inaa keenay inuu iska joogo oo aniga aan baxo oo arrimaha Austria iga yaalla iga kala daadaadsan aan soo dhammaysto, kadibna markii meetingkiisa uu galo inuu ii yimaado, ama aniga Berlin aan ku soo laabto, ama intuu yimaado kadib aan isla joogno, kadibna maaragtay aan wada laabano hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan rabaa inaan u sheego dad fara badan oo isoo weydiinaya oo Yurub daafaheeda kala duwan ku nool oo ileh goormo ayuu bilaabanayaa tourka uu Liil Baliil noo sheegay isla wadaan oo aad kala qayb qaadanaysid, goormuu bilaabanayaa tourka, goormay bilaabaysaan, magaalo hebel ma imaanaysaan, waddan hebel ma imaanaysaan? Run ahaantii tourka mar dhow ayuu bilaabanayaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Wax yar, hoolo yaryar ayaa ka soo horeeya oo isaga dano u qaas ah. Danooyinkaasna dabcan wiigan way imaan doonaan oo jawaab cad ayaad heli doontaan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, oo arrimahaas ku saabsan oo aan usoo fadhiisan doonno, aan uga hadli doonno goortuu tourka bilaaban doono hadduu Ilaahay ka goortuu tourka bilaaban doono. Balse midda aniga aan guaranteeyada idinku hayaa waxay tahay in waddan kasta oo Yurub ka mid ah oo aad joogtid in tourkaas uu u imaan doono Liil Baliil hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, waddan kasta oo Yurub ka mid ah. Taas waa taas. Tan kale, CK is back, magaaladiisu ku soo laabtay hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Ama teed fara badan oo soo furmay jafowgiisa diyaaraan u ah. Qolkii isaga ahaa markaan soo fadhiisto, dad badan kabtooda waa laaba laabanayaa, geedkayaan ku laabanayaa. Aan isla soconno inta aan xaafadeyda ka tegaayo ama inta magaaladeeda aan ka tegaayo. Hadda waxaan joogaa airportka Berlin, waxaan u socdaa Salzburg, Austria, magaaladeeda. Inta aan ka tegaayo gurigayga oo qolkii isaga ahaa ee aan soo fariisan jiray, aan idinka madadaalin jiray, aan soo fariisanayo, waa isla soconaynaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Ilaahay nabad ha igu geeyo. Idinkana waxaan is arkaynaa qolkii isaga ahaa markaan tago iyo inaan idin macsalaameeyo. Inta ka horeysaan isla soco. Guys, sida ujeedaanba hadda diyaaradda meeshaan ka fadhiyey ama aan ka fadhiisan lahaa waan fadhiyaa. Aan soo fadhiisanaya meeshaan hurdaaba i qabataba, inaan hadli kara xitaa ma umalaynaya kowdhe.
Waxay ku fiican tahay marka inaan kaamarada iska xareeyo, hurdo aan ka galo. Waxaa noo balana markii aan tago gurigeyga anoo nabad qaba, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. War ninkii dhawareeyo baaba'ay. Iga soo deji arya. War dhabarkii weynaa waa dhammaad. Hadda ka bacdi dhabaray waa laga bedelaa ninkan.
Nin gym ku aada, brother. Waxaa dhahay, brother, ninkii intoonan maalin gym u aad, brother.
Hadda maxaa aniga diyaariya mataqaana? Kiniiniga shubanka.
Kiniinka shubanka.
Kiniiniga shubanka diyaari, adiga Afgo isdiyaari.
Abti ama wax kale kuu diyaari adiga.
Yaa.
Is ilaali, brother.
Aniga horta maanta wax cuni maayaba, waa cabsanaya. Welcome back home, AJ. Meesha intaa ka maqnaa maxaa wax ugu jifi weyse?
Welcome back, odaya.
Meesha intaa wax aan ka maqnaa maxaa wax ugu jifi weyse?
Well back, well back. Reactionka hadduu bilaabaha.
Intaa maqnaa inaa wax jaftay ahayd kow dheh. Anaas hadda hooshayda qabsaa.
Hawshaada qabso.